Miyi iyo magaalaba markuu yahay wax badanna uu ka garanayso. Waxaa laga yaabaa inaanay iminka dad badan halkan fadhiya alool waxa la yidhaha aanay garanayn, kabadna aanay garanayn, waxa laga sameeyana runtii ilaa duurkii in kabadda laga sameeyo dad badan in halkan garanayn baa laga yaabaa. Laakiin markuu adugu qofkii garanayo labadaba de wax badan oo runtii aan garanayaana way ku jiraan, wax badan oo ka sii baxayaana way ku jiraan. Oo iminka cilmiyada aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah koorta. Ninka geeljira ah, dadku waa geeljira iyo aqoon jiro. Qof aan wax, qofku waa nina wax bartay oo aqoon leh oo aqoon jiro ah iyo nin geeljiro oo qof ninka geeljiray waxbuu ku fiican yahay, kan aqoonta lehna wuxuunbuu ku fiican yahay. Inaan waxba ku fiicnayni runtii ma jiro. Waxaa laga yaaba ninka geeljira ah haddii magaalada iyo dee aqoonta cilmiga maadiga wax laga weydiiyo inaan waxba ka garanayn. Ka brofesoorka ana haddii miyigii iyo geel iyo hawdkii wax laga weydiiyo inaan waxba ku garan. Marka cid walba cid wuxuun bay taqaanaa, cid aqoon meelunbaa runtii looga daba fadhiistaa. Marka runtii way iskaabayaan, cid walba aqoonteeda iyo wixii ay baratay in loo daba fadhiisto loo daayaana runtii iyadana dee way fiican tahay. Marka dhalinyarta ay ka dhiman tahay agabka ama dhaqankeennaa soo jireenka ah ee buugga dee runtii ku yaalla inay akhristaan ay bartaan, oo weliba bugaagta waxaan soo jeedinaa qoraaga buugga intaad daabacdo qurbaha u dir dadkeenna qurba joogga ah reer Somaliland ee dhalinyarta ah ee aan garanayn wax badan aan ka aqoonin tahay dhaqankeennii in loo diro oo Qalinsoor haddii ay daabacday ay ka qayb qaadatay baalkaa qurbiina gaarsiiyana la dardaarmay.